Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan bayla fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada giyaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax layga tirsado oo la madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabkaga dhuftaan odhanaya dhig waxaad hayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsan inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidana ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah.
Bismillah. Waxaa baraha bulshada aada ugu jirto Somaliland aada uga hadlayaan Sheekh Mustafa oo la leeyahay ha la dilo, ha la xiro, ha la musaafuriyo, masaajida ha laga habaaro, hala nacalado. Waa hadallada baraha bulshada sida weyn u haysta. Sheekh Mustafa dee dalka Soomaaliya, geyga Soomaaliya aad baa loo yaqaanaa, nin caalami weyn ah oo muxuu ahaa Ilaahay mataqaana akhlaaq iyo diin iskugu daray iyo maadi intaba wax badan mataqaanaa fahansan. Muuse Biixi Cabdi yaa u qirayo, wuxuu ku leeyahay waa maqlayseen hadalkiisa in culama waaweyn ee Somaliland wax laga dhegeysta inuu ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa SNM-ta wacdin jiray ka mid ahaa. Sheekh Mustafa wuxuu bidhaamiyey bes, xitaa kuma sii dheeraan, wax yar buu saa u bidhaamiyey, in yar hadduu sii dheeraan lahaa wax kaa dhici lahaa. Intuusan hadlin ka hor reer Somaliland Sheekh Mustafa wuxuu ahaa halyey buu ahaa, aad bay u jeclaayeen. Waa kii hadda ka hor indha indho dhihi jiray, war culammadeenna ma Sheekh Mustafa qofka maya, ma Dirir baa maya, ma hebel baa maya, dee annaga nama khuseeya kuwa kale, marka kuwa koonfureed annaga nama khuseeyaan. Waxaan soo xasuustay caalimkii weynaa ee reer Yahuudeed ee waagii dambe mataqaanaa muslimay, Cabdillah bin Salaam, yaa wuxuu u yimid Nabi sal ly slam, wuxuu yidhi: "Nabi Alla, waan muslimayaa, inaan islaamo diinta qaato ayaan rabaa, laakiin intaan islaamin ka hor dadkayga waxay yihiin baan ku bari, waad ogta, waa taqaana, laakiin si aysan hadhow dacaayad iga faafinin u yeer kuwooda ugu aqliga badan, weydii qofka aan ahay." Wuu u yeeray reer Yuhuud, markaasa wuxuu yidhi: "Bal ka warrama." Cabdullaahina meel u dhow yuu ku dhuumanaya. "Cabdullahi bin Salaam ka warrama agtiina siduu ku yahay?" Markaasa xelan: "Waa ka nagu khayr badan, waa ka nagu fadli badan, waa ka nagu cilmi badan." Hawl meeshan ka dhaqaaqeen. Wuxuu yidhi: "Ka warrama hadduu muslimo ama diinta islaamka uu qaato?" "Nacuudu billaah," bay dheh. Marka "Nacuudu billaah" weli saddex jeer, marka qaarna labo iyay dheheen baa la yidhi. Intaa markay dhaheen buu soo baxay Cabdullaahi, markaasaa wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Isla markiiba barti iyagoo fadhiyo waxay dhaheen: "Waa khaa'in, waa kadaab, waa ka noogu shar badan." Waa marka hore muxuu ahaa? Waa caalimka annaga, waa caalimkii weynaa wiilkuu dhalay, waa kan noogu khayr badan wiilkuu dhalay, asagana khayr badnaa, kan noogu fadli badan, soo mahin? Kanna waxay dhaheen haddana waa kan noogu shar badan. Sheekh Mustafa shalay halyey buu ka ahaa Somaliland, maantana waa ka ugu sharta badan, soo maha? Arrinta iyada ah soo arrin isku dhow mataqaanaa maaha. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi tusaale yar oo dee qofkii aqli qabo reer Somaliland dhammaan way qaateen, dadkii aqligu saaxiibka ahaa marka laga reebo.
Dadku horta waa dhowr darajay ku jiraan. Dad waa dad diin yaqaana oo diin u saaxiiba. Dadka diinta u saaxiibka ah oo haddana diinta ay daacadday ka tahay, waxaa weeye wax kasta oo diinta mataqana ku saabsan samcan wa taacan. Kuwan waa kuwo culimo ah, laakiin aada mooda diinta inay u barteen keliya inay danaha adduunka keliya ku ofiyaan, oo xukaamta muxuu ahaa sameynaya dhibaatada inay ugu fadwoodaan, ay dhahaan hor u socdo waa qumantiina, oo lacag kaga qaataan laaluush ayaad moodaa. Way tuuran yihiin, waa la yaqaana. Dadna waa dad aan waxba baran oon aqoonin, cilmi lahayn, mid diin iyo mid maadi intaba aanan garanayn. Marka qofkii marka ay caayayaan iyo sheekha ee marka ay caynayaan ama aflagaadeynayaan, waxa uu gudo waxa uu yahay may fahansanaba, maba garanayaan. Kuwana waa cilmaaniyiin, waa cilmaaniyiin laa diina, aan wax diina aanan lahayn. Kuwa cilmaaniyiinta ee marka culimmaday caayayaan, diintay caynayaan, Ilaahay bay caynayaan, wuxuu dhanba wax ay reebayaan mataqaanaa malaha. Waayo iyagan diin ba lahayn, sooma iyagan diin lahayn, waxay reebayaan mataqaanaa malaha. Sheekh Mustafa Ilaahay mataqaana ha ciseeyo, cimrigiisa Ilaha dheeray, cibaadada suubane. Wax jirayo waaqaca buu ka hadlay. Sidee waaqaca uga hadli kartaa? Ee waxaa lagu leeyahay waa in la dilaa, waa in la xiraa, waa in la daldalaa, waa in la habaaraa, waa in la nacaladaa. Howl meeshana oo aanba oolinba ayay dadka miyiga aad u faafinaan baraha bulshada. Waa intaan kuu sheegay. Marka dadka markaan kala qeybiyey qayb ka mida wey intii aqli oo saaxiibka ayaga toos markaan waxay qaateen waddada saxda ah yay qaadeen, laakiin in yaroo soo hartay baa sheekha yaa saa ugu dhegdhegan. Maanta haddii la weydiiyo Muuse Biixi oo la yidhaahdo bal Sheekh Mustafa ka war, waxaa dhici karta maanta inuu yidhaahdo waa khaa'in, khaa'in waddan wey, saan moodayna mataqaana muu noqon, maxaa saa annaga rabnay muu yeelo oo ragga annagaana taageera muu dhanka raaco inuu dhihi lahaa ayay u badanta. Laakiin Ilaah baa garanayo inuu xitaa ku raaci lahaa, waa laga yaabaa oo dhaho wuu ku saxan yahay. Laakiin hadalka Ciro ee ahaa culimmadu u raacsan yihiin hadalkan aniga aan mataqaana aan mowqifkan aan qaatay, taasuu mataqaana Sheekh Mustafa yuu beeninay, khayr Ilaha siiye. Marka inta wax magaratada ah Ilaaha soo hanuuniyo, inta cilmiga fahansan ee iska indhatiraysana Ilaaha mataqaana xaqa haas tusiyo. Waa diinta naloogu sheegay inay jiraan dad mataqaana diintooda iibsanaya, waa dadka intay diinta barteen haddana mataqaana ku mishaar qaadanayo oo ku raadinayo mataqaanaa wax un cardu min addunya ayay ku raadinayaan, way yaqaanaan wax kala mataqaanaa maaha. Intaasa barnaamijkan aan jeclaysan kusoo afmeer daawla wadaaga.